Maxamed Cabdi Waare maanta maxaa ka qabsaday xafiiska urur goboleedka IGAD ee ku yaala magaalada Jabuuti? Waare iyo maxaa kala qabsaday xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, yani waa Gane Gabayu, yani waa wasiirka hore ee arrimaha dibadda ee Abiy Axmed, haddana maanta waraaqda soo saaray. Inaa isdultaaga ayaan rabaa iyo Waare wixii la gudbanaa. Sidoo kale dowladda federaalka tallaabooyinka ku habboonaa Etoobiya ee u qalmay in laga qaado may ka qaaday mise kamayna qaadin? Sidoo kale Etoobiya dekeda Seylac markay qabsato, saldhig berri iyo badda ahna ay ka samaysato muxuu gobolka Awdal, saameyn intee leeg ayay ku yeelan doontaa? Waayo Etoobiya anaa idinka aqaana muddo badanna waxa weeye xogteeda haya. Marka maxay shacabka reer Somaliland ee maanta u durbaantumaya ee u mashxaradaya Etoobiya maxay kala kulmi doonaan? Taana waa isdultaagayaa. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Daawadayaal, maanta waxaa ceeb ah annagoo urur goboleedka IGAD yacni xubin ka ah oo uu noo joogo nin wakiila oo Soomaaliya matala, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, in xogayaha urur goboleedka IGAD uu iska qorto ninkaasoo Etoobiyaana oo orona Warqane Gabayu baa loo yaqaanaa. Warqane Gabayu wasiirka hore arrimaha dibadda Etoobiya u ahaa, inuu iska qorto waraaq uu ku taageerayo, uu leeyahay urur goboleedka IGAD waxay isku raaceen in Etoobiya aysan ku xadgudbin madax banaanida daleed iyo gobonimada Soomaaliya, inaysan ku xadgudbin. Waraaq inuu iska qorto Waaro oo meeshaa fadhiya waa ayaan daro, waa ayaan daro. Waayo markii horeba ee shaqada dowladda la qorahayay, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya kuma xulo dadka yaa miisaan siyaasadeed leh, yaa diblomaasiyadda yaqaana, yaa yacni waxa weeye Soomaali fagaarayaasha siyaasadda ku mateli kara, kuma qore e. Yaa wuxuu shaqaalaha giddi ku wada qoray waa waray iyo yaa badbaado qaran ahaa, yaa geela feedhihiisa 1991 ku qorahayay ayuu ku wada qoray shaqaalaha. Xataa hadduu qaar abaal marinaya saaxiibadii, waxaa la rabay inuu qorto dad siyaasiyiin oo Soomaaliya fagaarayaasha siyaasadda ku mateli kara. Duqi Waara ahaa ee lugta bakoorada lahaa ee bakoorada ku tukubayay maanta Soomaaliya wuu ceebeeyey, Soomaaliya wuu qaawiyey. Meeshaasi waxaa ka muuqata Soomaaliya inaan lagu matelin, kursi maran inuu IGAD Soomaaliya ka yaallo. Kursi maran ayaa meeshaasi noo yaalla. Dowladda federaalka waa inay qorto shaksi diblomaasiya, diblomaasiya keliya ma ahee, yacni damiir soomaalinimo, wadaniyad ay gankiisa ku jirto in la qoro wey oo aan ka hibaysanayn. Waayo IGAD waa toddoba dal, hadda sideed dal buu isku bedelay. IGAD waxaanu ognahay weligeedba runtaa la hisaabsiine, urur goboleedka IGAD waa urur goboleed Soomaaliyadii xoog galeed say u burburtayba urur goboleed Etoobiya ay say doonto ka yeelato oo ay ku shaqaysato wey. Sidaa daraaddeed bay dowladda Eritrea oo xubin ka ahayd ay uga baxday, 25 sano ay uga maqnayd kulamada urur goboleedka IGAD. Waayo urur goboleedka IGAD wuxuu ka shaqeeyaa danaha Etoobiya ka shaqeeyaa. Urur goboleedkii noocaas ahaa ayaan hore kursigii Soomaaliya ay ku lahayd in aan uga tanaasulnay Jabuuti waa ayaan daro. Xilligii Farmaajona waa laga tanaasulay, xilligan Xasan Sheekhna waa laga tanaasulay. Siyaasaddu tanaasul male. Jabuuti weligeed maynoo tanaasushay? Qaramada Midoobay, golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay ayaan Jabuuti uga tanaasulay. IGAD baan laba jeer uga tanaasulay. Jabuuti iyadu marna ma noo tanaasushay? Marna ma noo tanaasul, weligeed noomaysan tanaasulin. Siyaasaduna tanaasulaad ma ahee, kursiga maalinku kusoo mara waxaa la rabaa intaad ku fadhiisato oodan dowladna uga tanaasulin in yacni danaha waddankaada aad uga shaqaysaa looga baahan yahay. Maantaba sida xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD Warqani Gabayu uu Etoobiya danteeda uga shaqeeyey, urur goboleedka IGAD oo dhan uu afduubay. Meesha waxaa goobjoog ka ahaa Soomaaliya dulankeeda lagu ansixiyey ee lagu tilmaamay Etoobiya, yacni urur goboleedka IGAD, yacni lagu sheegay Etoobiya inaysan Soomaaliya ku xadgudbin. Odaygii Waaraha waa fadhiyey isagoo garba waaweyn oo duulku garba waaweyna. War soo dhiig Soomaaliyeed kuguma jiro, bakoorada intaad qaata adaaba hubaysana, ilaan nin naafayaa tahoo jiisaa tahay. Bakoorada inaad qolalka shirarka la gashay waa lagu ogolaya, ilaan la-aanteed ma socon kartid. Ninka maad ku kala jabisid oo saartid oo meesha laydinku kala jiido. Kaaga darane meesha warmurtiyeedku ka soo baxay Etoobiya meehe, waa Jabuuti, waa dhul Soomaaliyeed. Yaa xidhi kara Soomaaliya? Kana Etoobiyuu matalaa, kana Soomaaliyuu matalaa. Waxay keliya kagayd inuu yidhaahdo warmurtiyeedka looma dhanna, terminologyga ama termska ereyada uu ku qoray, lahjada uu ku qoran yahayna lahjad Soomaaliya raalli ka tahay ma aha. Intaa keliya ku filay. Bakooradu waa kaftani, intaa keliya ku filay. Ninka intaa odhan waayey ee wejiga Ninkaa xune Oramada Warqane Gabayuu ka hibaystay ee indhaha siin waayey ee hadalkaa la badheeri waayey, Soomaaliya oo maanta baddeedii iyo berigeedii lagu soo duulay, miyaa Soomaali mateli kara? Ma mateli karee. Duulkaa cagaha muxuu ahaaye isbeer kaale, second kaale, meesha Xasan oo soo dhaafi oo ummadda u magacow qof mateli karo wadaniyad iyo aqoon siyaasadeed, wadaniyad iyo aqoon siyaasadeed dad le ummadda u magacow. Intaa marka waxaan uga baxayaa maanta Soomaaliya inuusan jirin shaksi ku matala urur goboleedka IGAD. Kuwa Midowda Africa noo fadhiya iyo kuwa Qaramada Midoobey noo fadhiya iyo kuwa Jaamacadda Carabta noo fadhiyana tabtaa inay yihiin baan filayaa, oo ay yihiin badbaado qaran, oo aysan ahayn dad yacni aqoon iyo wadaniyad iyo aqoon siyaasadeed, khibrad siyaasadeed lagu soo xushay inay yahayn baan filayaa, oo yacni hadday fooramyada caalamku dhibaato naga qabsato inay saa yacni uga hibaysan lahaayeen ragga dhigooday kuraasta kula fadhiya unbaan filaya. Intaa marka waxaan uga baxayaa Waare iyo bakooradiisa. Waxaan u gelayaa dowladda Federaalka Soomaaliya. Ilaa hadda tallaabo ku habboon dowladda Etoobiya iyo jawaab ku habboon dowladda Xasan Sheekh maysan bixinin. Xamsiye Xasan Sheekh ilaa hadda af yani waxoodu af buu maraya. Ilaa hadda adin lama arag, adin lama arag. Annagu malihin tallaabo military ama mid ciidan badeed dowladda federaalka may qaado, waayo maanta taagteedii iyo tunkeedii ma laha. Haddii loogu talagalay laakiin way yeelan kartaa. Soomaaliya waxay u baahan tahay madaxweynuhu buunka afka saaro oo dhah wardabka qaata, laakiin nin odhan kara ma yahay dee. Marka taa loogama fadhiya iyo tallaabo militariye in yacni tallaabo diblomaasiyadeed oo ummadda u qalanta ilaa hadda lama qaadin. Safiirka Etoobiya ee dalkiisa uu xadgudubka intaa la eg uu Soomaaliya u geystay, maanta shirkii safiirada beesha caalamka ee xukuumaddu isugu yeedhay buu fadhiyey. Bal ceebtaa fiiriya, safiirkii lama ergin, muxuu ahaayey, Ethiopian Airline lama kansalin wixii, waayo Ethiopian Airline xadgudubkay ka mid tahay. Muuse Biixi waxa uu badda iyo bariga ku bedeshay, sida dowladda Etoobiya ay sheegtay, yacni waxa weeye 30% in Ethiopian Airline laga siiyey, 30% in laga siiyey. Marka sidaasay Ethiopian Airline dambiilo ku noqotay, asalkeedana Etoobiya la dee. Marka Ethiopian Airline duulimaadyadii lagama joojinin, xafiiskeeda magaalada Muqdisho ku yaalla lama xidhin, safiirka Etoobiya yacni lama eryin oo dalka nooga bax lama odhanin. Ilaa hadda marka tallaabo lagu qanci karo oo dowladda federaalka ay qaaday ma hayn. Tallaabo lagu qanci karo oo dowladda federaalka ay ku dareensiinayso in Soomaali ay iyadu mas-uul ka tahay oo dalka iyo dadka iyo berrigaba ay mas-uul ka tahay ay ugu muujinayso Etoobiya, Xasan Sheekh iyo Xamse mayna qaadin. Weliba Xamse sida uu Falastiin uga hadlay, Falastiin maxaa kaa galay? Budigay leedahay Etoobiya. Lahjadii uu Falastiin kula hadlay kulamuu hadlin Abiy Axmed Etoobiya Xamse. Xasan Sheekhna iska badaaba. Intaa marka waxaan uga baxayaa dowladda federaalka jawaabtii yani ku habboonayd ilaa hadda mayna bixinin, waana ka sugaynaa jamaahiiri. Waxaan u gelayaa nimankaa reer waqooyi ee reer Somaliland ama beesha Isaaq iyo nimankaa Samaroon ee u durbaantumaya ee u mashxaradaya imaatinka Etoobiya ayaan rabaa inaan isdultaago. Etoobiya dad Soomaaliyeed oo walaalihiina ayuu Ingiriis si dulmiya ugu daray oo uu yidhi wax la qaybsada, ilaa haddana xoog bay ku haysataa. Dadkaasi raalli kama ah. Maanta waxyaabaha horumarkii aad haysataan, isgaadhsiinta madax bannaan, internetka, ganacsiga, xorriyatul qowlka, waxyaabaha aad ku naaloonaysaan Jigjige iyo Goday ma yaalaan. Yacni ilaa Shanila kasoo bilow ilaa Mooyaale waxa ay reer Somaliland haystaan maanta ma haystaan. Marka ciidanka Etoobiya ee badda markuu badda Saylac badda u yimaado, kii saldhiggii barrigana ciidanka Etoobiya la keeno, boqolaal iyo kumanaan liyu booliskii Soomaalidii Etoobiya ah ilaan ka mid bayin, waa dad khasmane oo ay wadata ay la yimaadaan. Maanta horumarada aad haysataan ma sii jirayaan. Waxaa dhacaysa in dadka la cuburiyo, dadka la laayo, isgaadhsiinta sida Telesom oo kale ee freeda ah ee tayada leh in meel kasta ciidanka Etoobiya ay yidhahdaan anteenada ha la baktiyo, Ethiopian yacni teleegeeda ama isgaadhsiinteeda in la keeno, waxaasoo dhan baa imaanaya. Xorriyatul qowl inaan yacni Etoobiya wax qof wax ka sheegi kara inaan la arkin baa dhici doonta, oo dadka la wada laayo, gabdhaha la kufsado, la dhibaateeyo, sida Soomaalida DDS haysata unbaa idin qabsanaysa. Wax wanaaga oo aad ka faa'iidaysaan ma laha. Marka Etoobiya dadka yacni wax la qaybsaday ama ay xoogga ku haysato ee Soomaalida ah ka waraysta intaydan u yeedhanin.
Intaa marka waxaan uga baxayaa Etoobiya caqabadaha lagala kulmi karo hadday timaado dhulkaa Soomaaliyeed ee Muuse Biixi uu sida dulmiga u siiyey. Waxaan u gudbayaa dadka reer Somaliland ee indhaha magaadka loo mariyey ee ku haya Somaliland waa la aqoonsaday. Ingiliishka miyaydan fahmaynin? Iskoolaan dhiganaa iyo Jaamacadda Camuud baan ka baxnay iyo Hargeysa University baan ka soo baxnay. Ingiliishka ma akhriyi taqaanaan miya? Mise laba shub buu baalku idiin galay? Ma xagga hoosuu idinka soo galay markaasuu yani dhalada idinkaga baxay, dhakada idinkaga baxay miya? Waxaa ku qoran meesha Etoobiya mayna aqoonsan. Etoobiya waxay tiri waxaan ka shaqaynaynaa Somaliland sidii lagu aqoonsan lahaa ayaan ka caawinaynaa, yacni olole ayaan fagaarayaasha siyaasadeed sida Midowga Africa iyo Qaramada Midoobay iyo wadamada xulufada Etoobiya la-ah ayaan olole u gelaynaa sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa ayaa meesha ku qoran. Etoobiya Somaliland aqoonsatay kuma qorno. Caddaynteediina anigaa kuu hayo. Mustafa Cagjar markuu Muuse Biixi uu qaabilay oo madaxtooyada magaalada Jigjiga uu ku qaabilay, calankii Etoobiya iyo kii gobolka Soomaalida isgarab yaal. Muuse miiska dhankiisa, yacni dhanka miiska dhanka Muuse xiga, calankii Somaliland lama dhigin. Taasi waxay kutusaysaa quursi bay kutusaysaa, inaan la aqoonsanin bay kutusaysaa. Calankaa waxaan uga hadlayaa caddayn mooyaane, Etoobiya waraaqaha ay soo saartay ee saddexda warqadoodba waxaa ku xusan Etoobiya inay ka caawinayso kana shaqaynayso sidii Somaliland caalamka qaar u aqoonsan lahaa ayay ku tidhi. Marka ninka raba inuu caalamka kaaga ololeeyo inuu ku aqoonsado, marka hore soo inuu isaga ku aqoonsado ma ahayn? May ku aqoonsato, ileen bad iyo hantima guurta iyo dal iyo yani waxa bad iyo berri baad siisay ood ugu deeqdaye, may ku aqoonsata marka horeba. Xataa meeshii saxiixu ka dhacayay calanka maamul goboleedka Somaliland ee dowlad kusheega sheegta ma yaalin. Tii Jigjiga markuu yimid ma yaalin, waraaqaha kuma qorna. Marka reer Somaliland, Ingiliishka laba shubu idiin galay, mar labaad si degan, maskax degan iyo miyir degan waraaqaha Etoobiya ka soo baxaya ku akriya, waraaqaha Etoobiya ka soo baxaya ku akriya. Waxaan intaa raacinayaa, muxuu ahaa, dowladdii federaalka Soomaaliya ayaa bilowday maamulka SSC wafdidii dowladda federaalka ka socday in TV-ga qaranka iyo page-ka qaranka lasoo dhigay, page-ka qaranka ee Facebooka iyo TV-ga qaranka in laga baahiyo ayay caawa bilowday. Xasan Sheekhow, Xamsow, ma Abiy Axmed iyo Muuse Biixi, ma Abiy Axmed baa idinku khasbay in aad taageertaan midnimada Soomaaliya maanta? Ma Abiy Axmed baa idinku khasbay dadka midnimada Soomaaliya u dagaalamayay ee gooni ugoosadka SNM xabadda kala horjeeday ee 10kii bilood iyo waxaweye 20kii bilood ee madaafiicda lagu garaacayay ee la xasuuqahayay warbaahinta qaranka lagama soo daynayo? Abiy Axmed baa idinku khasbay, waxaad idinku doorateen maaha. Waayo wasiir ka mid aan arkahayay oo booqday dowladda federaalka oo Laascaanood la soo daynay caawa ugu horreysay. Awal lama soo dayn jirin, lama soo dayn. Wafdi culus baa tegey, baarlamaan xildhibaano fara badan baa tegey, golo wasiiro fara badan baa tegey, warbaahinta dowladda laguma faafinin. Caawa maxaa loogu faafinaya? Macaa waa la ogaaday? Ma Muuse idinku khasbay? Muuse idinkuma khasbine, Abiy baa idinku khasbay. Abiy Axmed ayaa dowladda federaalka ku khasbay in dadkaa Soomaaliyeed ee midnimada Soomaaliya u dagaalamaya ee la aqoonsan waayey ee ciyaarihii laga reebay waa la aqoonsaday bay kuleeyihin. Aqoonsi haaf ah wey. Waayo intaan Muuse Biixi loo yeedhin ee badda aan la bixininba in si fuula loo aqoonsado meel kasta ay joogaan. Xataa shirki Zoomka lagu galay ee dowlad goboleedyada, shirki golaha wadatashiga qaranka ee madaxweynaha ra'iisul wasaaruhu ka qaybgalayeen, waa laga reebay. SSC kamayna qaybgelin. Xataa Puntland baa ka maqane, maa la dhaho Puntland booskeeda ha buuxiso. Adeer, midnimada Soomaaliya inuusan Xasan Sheekh iyo Xamse daacad ka ahayn waxaa idiin caddaynaya arrintaasaa idiin caddaynaysa. Somaliland maamulka wiilasha maleeshiyaadka SNM ee gooni ugoosadka ah, diblomaasiyad waa lagu quustay, wadahadal waa lagu quustay, xabad baa lagu keenay. Yani SSC Daraawiish baa midnimadii Soomaaliya xabad ku soo celisay. In loo mahadnaqo, la bunbuniyo, Xasan Sheekh Laascaanood uu ka dego, Xamse uu ka dego oo kor loo qaado oo ilaa dowladdu yacni Laascaanood iyo Taleex iyo Buuhood iyo meel kasta iyo Baran ay tagto ayay ahayd. Laakiin nasiib darro, caawa Abiy Axmed baa idinku khasbay. Inaydan wadaniyiin ahayn saasaa lagu garanaya. Waayo Somaliland anugu waxaan qabaa wada hadal 33 sanaa lagala quustay.
Xabaddaa Laascaanood baa soo celisay. Waa nimanka keliya ee maanta midnimada Soomaaliya lagu ilaalin karo. Haddaad isbargarateene, haddaba taga, madaxdu ha tagto, hub ha lagu taageero ciidanka dowladda federaalka, dhowr kun ha la geeyo ilaa Caynaba ciidanku ka socdo, ilaa Hargeysii Burcaha laysla galo. Isaaq idin taageerana waa yimaystaan oo waxaweye midnimada Soomaaliya kusoo biira oo fayraskan Muuse u wada fahansanna dadka wuu ka buuxaa. Haddii kale haddee riwaayad meeshaa ku hay inta safiirka Etoobiya uu joogo oo shacabkii Soomaaliyeed waxay garteen Xasan iyo Xamse garan laayihiin ee shacabkii Soomaaliyeed Ethiopian Airline xataa dadkii masaakiinta ee $2,000 iyo $5,000 tiidka ku goos way wada kansaleen. Ma waxaasay garan laayihiin maanta inuu Xamse iyo Xasan saa usoo horfadhiyo safiirka Etoobiya ee 5 sano ka hor uu Farmaajo madaxtooyada ka saaray? Waa ayaan daro. Xasan kama goona midnimada Soomaaliya si dhab ah, yacni yaalla si serious inuu galo kama goona. Hadduu ay uga go-an tahay qofkaasi looma baahna inuu waxeeriyo, waayo Xasan intuu Imaaraadka u safrayo saaxiibka ugu dhow Abiy Axmed wuxuu dhahaa walaalka qarsoon buu dhahaa, waa Imaaraadka Carabta, walaalka qarsoon ee Abiy Axmed. Xasan intuu 24 sac kusii socdo in yacni Soomaaliya uu midnimadeeda ka shaqeeyo, baddeeda u difaacana diyaaruma. Inta Jabuuti oo dalkaa qallalan ee dimuqraadiyad ka jirin ee ninkaa Ismaaciil Cumar Geele ummadiisa la hadhay uu joogo, inta 24 sac bishiiba laba jeer la aadayana horumar ma jiraan, horumar looma socdo. Waayo Jabuuti Xamar baa ka horumarsan. Xamar Ismaaciil isaga markasta loogu yeedho waa hal magaalo oo burbursan, gaajaa dadkiisa laysay, qorax baa laysay, maxaa looga sii socdaa? Xasan marka intuu Jabuuti iyo Dubay kusii socdo, Soomaaliya inuu danteeda ka shaqeeyo ma rabo. Carab oo dhan waa in xidhiirka loo jaro. Farmaajo tiimkii uu ku xidhnaa ee Fahad ku xidhayna Qatar waa in xidhiirka loo jaro, Sacuudi waa in xidhiirka loo jaro. Muxuu ahay dalka la baxay ee Soomaaliya duminteeda ka shaqeeyey Yaman iyo waa isku mid Masar, Masarna in xidhiirka loo jaro wey. Waayo Masar tii hore haddaad odhan doontaa weyne tii Anwar Saadaat iyo Jamaal Cabdinaasir ma joogta dee, annagu taariikhda waa idinka naqaanaa. Marka wadamada Carabta intuu mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ay kusii fakiiran yihiin, Soomaaliya danteeda kama shaqeynayaan, Jabuutina ay kusii fakiiran yihiin. War muuqaalka sheergareeya, intaana muuqaalka sheergarayn odaygaa Waaree lugta riiqanna meesha ha laga soo jiido, nin libaax oo siyaasadda yaqaano ama Soomaaliya IGAD. Anigu waxaan ku talinaa Soomaaliya IGAD ha ka baxdaba. Mawduuca ila macaane daawadeen horta sheergareeya. Soomaaliya IGAD inay ka baxda wey. IGAD maxay soo kordhinaysaa? Muxuu aha Isaias Afwerki baa IGAD ka baxay, ma lug buu ka jabay? Ma Etoobiya ka adkaatay? IGAD isagoon ku jirin buu Etoobiya la dagaalay. Sidii buu dowlad u yahay. Ruushku u safraa, Imaaraadku u safraa, Maraykanku u safraa, Shiinuhu u safraa. Maxaa ka go'ay Isaias Afwerki oon bad haysanin, dimuqraadiyad ka jirin, qurba joog aan lahayn, shidaal aan lahayn ayaa nool isagoo IGAD ka baxay? Marka waxaan kula talin lahaa dowladda federaalka in urur goboleedka IGAD laga baxo, xubinnimada lagala noqdo, saana lagaga tago. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.